Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland maanta kusoo idlaaday shirkii ay lahaayeen madaxda maamul goboleedyada oo maalmahan ka socday magaalada Kismaayo. Arrimo badan ayay madaxda dowlad goboleedyada kaga hadlayeen shirkooda, laakiin warmurtiyeedka ka soo baxay waxa ay sheegeen in ay xiriirka u jareen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Eedeymo ayay u jeediyeen oo ay ka mid tahay inay ku fashilantay arrimaha amniga, siyaasadda ayay sidoo kale ka hadleen iyo dhaqaalaha dalka. Haddaba waxa aynu si hoose u falanqeyn doonaa eedaasi ka timid dowlad goboleedyada iyo xiriirkaasi ay jireen iyo weliba saameynta ay ku yeelanayso guud ahaan geedi socodka siyaasadda ee Soomaaliya. Dabcan waxa ila fadhiya oo barnaamijka La Hadal RTN igala qaybgelaya Cornel Injineer Cabdiraxmaan Cumar Kablow oo ka tirsan ciidamada qalabka sidaha ee dowladda Soomaaliya, xubinna ka ah Macadka Daraasaadka Amniga Qaranka. Arrimaha ammaanka ayaanu si gooniya u eegi doonaa. Waxaa sidoo kale fadhiya Senator Farxaan Cali Xuseen oo ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya, oo dabcan marka la eegana Aqalka Sare ay u xilsaaran yihiin arrimaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN iyo telefishinka RTN. Haddii dabcan intii aanan dooda gelin aan dabcan sheego warbixin hordhaca oo la xiriirta qaabka ay madaxda shirkaasi soo gabagabeeyey iyo warmurtiyeedka ay soo saareen, ilaa iyo dhowr iyo 30 qodob ayuu ka kooban yahay warmurtiyeedka ay soo saareen madaxda dowlad goboleedyada oo shirkii ugu soo idlaaday magaalada Kismaayo. Arrimaha amniga, siyaasadda iyo deeqaha ay ka hadleen. Waxaa kaloo ay ka tacsiiyeen oo dabcan ka mid ahaa qaraxii ugu dambeeya ka dhacay magaalada Muqdisho. Arrimaha amniga haddii aan ku bilowno, waxay si gaara uga hadleen arrimaha ammaanka oo ay sheegeen dowladdu haba yaraatee inay ku fashilantay arrimaha amniga. Kablow, arrimahan amniga si gaara ayaad aqoon dheeraad ugu leedahay. Dulucda warmurtiyeedkan waxaa u muuqda in arrimaha amniga aada loogu soo celceliyey. Maxaa ku baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay fadligiisa ay ku ahaatay maanta inaanu madashan isugu nimaadno oo aan ka hadalno masiirka iyo danaha dalkayaga Ilaahay dhaxalka noo siiyey. Talabaad, waxaan mahad iskale RTN oo dabcan dadka kama aqoon badnin, kamana siyaasad badnin, kamana garaado badnin, laakiin u arkay in aynu nahay dad maanta dadka ugu dhow ehelka u ah. Markaan usoo laabto cabashada dowlad goboleedyada ee ku wajahan dhanka amniga, Soomaalida waxay tirahdaa "Sadar muuqda su-aal ka dhan." Markaan saas leeyahay, wax waliba waxbaa lagu cabiraa, halbeeg baa jira. Machadka Daraasaadka Amniga wuxuu mar waliba ka digaa, ka tusaale bixiyaa, ka xooraamiyaa, tala ka keenaa heerka markaas amniga uu joogo. Maanta waxaan aaminsanahay dadka ugu nugul ama aanan siyaasad ama amni ama shaqaalo dowlad ahayn, marka aad weydiiso heerka amniga meesha uu taagnaa sanad iyo laba ka hor, maanta inaan ka liidano, wax su-aal ah ama dood ah ama shaki ka taagan ma jiro. Markaan saas leeyahay, waxaan daliil uga dhigayaa machadka wuxuu ka tala bixiyey khatarta kusoo wajahnayd waddada isku xirta Darmooley iyo Balcad. Machadka wuxuu ka tala bixiyey khatarta ku jirta soo wajahan ee kusoo jirta waddada udhexaysa Balcad iyo Jowhar. Machadka wuxuu ka tala bixiyey cadowgu dhagaraha uu maleegaya ee ah isu socodka dadka, taasoo ah midda ay xoogga saaraan mar waliba si aanay ugu muuqan marnaba in dadkan uu helay relief ama neefsi dhanka amniga ah. Tii oo taagan waatan maanta keentay in ay dowladihii ama maamul goboleedyadii ka tirsanaa dowladda dhexe ay laftirkoogu daraasada samaystaan. Horaa loo sheegay, dowladaha dhexe ama maamulada dhexe maaha dad meel kale ka yimiday, waa isla Soomaali, waa dad wax wada samaystay. Dee waxay dareemayaan in amni daradu ay escalation samaynayso, ay sii tarayso. Taasi su-aal
Arrimada ka hadashay daraasaadka aad ku tilmaamtay, qodobada ay ka hadleen madaxda dowlad goboleedyada ku sugan, dabcan warmurtiyeedkeeda waxaa ka mid ah in jidadka u dhexeeya Muqdisho, gobolka Shabeellada Dhexe, Baydhabo iyo deegaano kaleba ay go-an yihiin oo aan haba yaraatee wax socda uusan ka jirin oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen, sida warmurtiyeedka lagu sheegay. Marka eedan ay jeedinayaan so wax u muuqda in ay jiraan maaha marka la eego jidadka xiran oo Baydhabo ilaa iyo Muqdisho iyo ilaa iyo gobolka Shabeellada Dhexe.
Wallaahi walaal, dadku waxay u dhaga taagayeen mar walba, ilaa haddana u dhaga taagayeen, una dhaga taagi doonaan cid kasta oo masiirka ummadda Soomaaliyeed qaada.
Halka ay wax mariso iyo sida ay u dhaqanto. Eedda taagan waxaa qaadaya ee amni darrada ah collectively dhammaan way qaadayaan, dowladdii dhexe, dowlad goboleedyadii. Maxay u qaadayaan? Waxay u qaadayaan common ground ama wax la isla ogol yahay markii ay imaan waayeen oo ay dhexdooda ay ka imaan weysay. Dabcan annaga waxyaaba badan aan usoo joognay baa jira oo aan markhaati u nahay, oo ah in aanan la implement garaynin fariimihii aan dirnay iyo waxyaabihii aan ka hadalnay, inaanan marnaba laga soo qaadin dhulka ayuu machadku dareemayaa. Machadka wuxuu dareemayaa in amnigii meel inta la iska dhigay oo aada moodid in loo soo jeestay ama loo soo xaydxaytay waxyaabo aanay Soomaali maanta dan ugu jirin, taasoo ah in la iska qabsado, taasoo ah in hay-adihii amniga laftirkooda gudahoodii aanan lagu samaynin reform. Hadda waxaan maqlaynaa oo waxyaabaha ugu cajiibka badan ah in sarkaal 10 sano loo tababarayo sirdoon ama loo tababarayay CID, kii sirdoonka in la yidhaahdo asluubta lagu bedelaya. Waxaan maqlaynaa in la yidhaahdo reform baa la sameynaya oo sarkaal CID ah dowladdii dhexe. Waxaad moodaa in hay-adihii amniga xanuun inuu ka jiro, xanuunkaas oo hadda haddaanan laga gaarin oonaan wax laga qaban oo aan loo tusin dadkan inuu wada leeyahay, dhibaato xoog leh oo hor leh oo dalka ku habsata ay noqon doonto.
Way, waa mahadsantahay Cornel, kuu soo noqon doona. Senator Farxaan, waxaan filaya dabcan inaad akhrisay warmurtiyeedka oo dhowr iyo 30 qodob ka kooban oo si faahfaahsan looga hadlay qodob walba. Maxaa kaga baxay warmurtiyeedka?
Waxaan rabaa inaan su-aasha koowaad oo korneelka weydiisay inaan maaragta yaro taabto. Waxyaalo badan maadaama uu cilmi baarista iyo howlaha ku jira, wuxuu sheegay talooyin badan inay bixiyeen oo aan la qaadan. Waa arrin meesha ku jirta talooyinkaas, moogtahay dadka ahalkooda in la qaato. Laakiin xagga amniga dowladdu waxaa jirta waxyaalo badan oo ay moogtahay, waxna ay meeshii la rabay gaarsiisan tahay oo lagu ammaani karo, waxyaalo badanna ay ka gaabisay xagga amniga.
Markaad hoosta adeegto, maxaa ka mid waxyaabaha isleedahay ku gaabisay oo arrimaha amniga?
Wadada xagga amniga sida maaragta iyo dowlad goboleedyadu dhaliisha ay hadda keeneen waa arrin meesha ku jirta oo ahayd national security architectgii, qorshihii guud ee wadanka lagu xoreyn lahaa, waa qodob qodobada ka mid ah. Waxay kaloo meesha ku xusan wadadii u dhexaysay Afgooye iyo Xamar inay xiran tahay, wadadii u dhexaysay Baraawe iyo Xamar inay xiran tahay, wadadii u dhexaysay Xamar iyo Balcad inay xiran tahay. Macnadeedu waxa weeye halkaas gaabni badan yacni iyo baa ka jirta xagga nabadda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, marka dowlad la yidhaahdo 90% ama boqolkiiba inta badan dowladdu waxay dowlad ku tahay waa waxa ugu badan shaqada koowaad iyo midda koowaad waa ammaanka wadanka. Meel walba oo caalamka aad tagtid waxaa arkaysaa askari maaragta meeshii soconaya. Wasaaraduhu waa kala badan yihiin, ciidanka nabad sugidda, waxaasoo dhan waa sugidda amniga shacbiga weeye. Marka waddankeenina hadda waa burbursan yahay, dagaalana waa ku jiraan. Waxaa la rabay dowladdu priority koowaad iyo midda labaad iyo midda saddexaad inay amniga geliso. Amni la'aan dhaqaale lama aruurin karo, institution lama dhisi karo. Wixii koowaad ee dowladda ay dowlad ku ahayd weeye waxaa maanta dhaliilaha loo soo jeedinayo, inkastoo ay jiraan dad iiga khibrad badan oo maaragta ama ciidamadii ama dowlad goboleedyadii ay jiraan. Wada shaqayn la'aanta xagga amnigana wax badan oo dhibaato badan bay hadda keenaysaa.
Marka dabcan in amnigii uu gaabis ku yimaado wada shaqayntii labada dhinac ee dowlad goboleedyadii, gaar ahaan dowlad goboleedyada hadda sida gaarka dhaliisha ujeediyay waxaa ka mid ahaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland, oo sheegay in deegaano badan oo ay dabcan deegaanadooda ka mid oo Al-Shabaab ay maamulayaan dowladdii dhexe aysan ku gacan siinin in waxyaabihii ay u baahnaayeen adeegyadii gaarka ahaa ee ciidamada ku dagaalami lahayeen oo kale si gaar ayay u xuseen. Marka haddii gaabis uu yimaado dhinaca amniga ama sida ay dowlad goboleed hadda sheegeen inaysan la shaqayn karin dowladda, amnigu heerka hadda uu joogo heer noocyaa lagu qiyaas inuu gaari karo?
Waxa taas amniga keliya maaha, laakiin wax walba oo dowladdu lahayd gaabis baa ku imaanaya. Waxaas taasina waxa weeye madaxa meel ka sarreeya oo la silaaxa male. Waxaa la rabay xagga dowladda federaalka iyadan hawshan hoggaan u ah, inta kalena waxaa la oran karaa waxay la macno tahay waa guri Oday iyo caruurtiis bay la macno tahay. Macnada haddii maaragta Soomaali waxay tiraahdaa hasha ugu weyn haddii ay dhaantayso ama orado, yarirkii maxaa moodaa? Macnadu waxay diyaar u yihiin dowlad goboleedyadu waxay in ay la shaqeeyaan dowladda, laakiin markay sababtoo ah waa meeshii ugu sarreysay, waa meeshii adduunku u aqoonsanaa. Waxaan aan aada u xasuustaa Madaxweyne Xasan xilligiisii maraan la kulmay inuu yiri waxaan ku shaqeynaa sanadihii ugu dambeeyey oo dhan wada ogol wax la yiraahdo. Wada ogol macnadeedu ay tahay dowlad goboleed federaal baanu nahay, dhulkiina 90% dowlad goboleedyo weeye, waa states Banaadir mooyaane. Marka tilaabo walboo la qaadayo waa inaad fiirisaa consensus, wada ogol inay hawshii ay tahay. Haddayna wada ogol ahayn, wax walba oo dowladda waa gaabis bay ku noqonayaan. Waxaana safar garaynaya, Soomaalidu waxay tiraahdaa meel maroodi ku durduriyey, macnaheedu waxa weeye cawskii baa maaragta ku baaba'aya wey macnada. Haddii meesha laysku dagaalo, waxay noqonaysaa howl socodkii dowladda wixii laga filayey wax walbaba gaabis bay noqonaysaa, ninay dan ugu jirtana male. Xilliga hadda la marayo dowlad goboleed iyo federaalka waayadii hore oo kale lamaha dowladdan waa laysku tulaya, dhaqaalihii isku hadlayn buu maraya, aqoonsigii waa isku hadlayn. Ma jirto dowlad goboleed oran kartaa yani wadan hebel baanu aadanayo wixii hadda waa lasoo yani habkii dowladnimada wadadeedii baa lagu sii siiqaya. Marka maadaama habkii dowladnimo lagu sii siiqayo iyo kala dambeyntii lagu sii siiqayo, awooddiina ay xagga federaalka usii badanayso, macnadeedu waxaa la rabay in ay si mas'uuliyada ku jirto xagga dowladda federaalka, oo aanu taladaasna aanu haddaanu nahay xildhibaanada aqalka sare dowladda federaalka waa ku celinaynaa. Waxaana ku xusan qodobka 3.9 ay soo jeedinayaan in aqalka sare uu wakiil ka yahay federaalka iyo dowlad goboleedyada si lana shaqeeyo, inkastoo aan wada shaqayntii la rabay.
Dowlad goboleedyada Su-aashaasi waa kusoo laabanaya, Senator Arrimaha. Hadda waxaynu si gaar uga hadlaynaa qodobada ugu waaweynaa arrimaha amniga ayaynu si gaara ugu falanqeynaynaa. Cornel Kabro, haddaan kuusoo laabto, 2da sano ku dhowaadka dowladdu haddu ay shaqaynayso, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hogaaminayo, waxay dhowr jeer ku celcelisay in dagaal ka dhana Al-Shabaab iyo guluf ay qaadayso. Ciidamo ayaa la tababaray oo Turkiga uu gacan ka geysanayo, tababara ka soo baxay. Gaabiska intaa la eego ay dowlad goboleedyada laftooda tilmaamayaan inaan howlgalladii la qaadin, maxaa lagu sifayn karaa?
Bismillaah. Mar waliba waxaan jecelahay halbeegayga maxadka ama halbeegyadiisa waxaa ka mid a murtida Soomaalida, hashu maankayga gaday ama masaar bay liqday buu yidhi. Weriye, inta adigu aad isweydiisay ayaa la isweydiiyey, dadkao dhan isweydiiyeen. Dowladdu mar waliba tuutay gashataa, waxay taagan tahay weerar baanu qaadaynaa, waan soo qabanaynaa, dhul baa la xoreynayaa, degaanaan u gudbi doonaa. Dabcan ma naqaano annaga root grasska ama grass rootka ama causka ama waxa xagaldaacinaya in weerar la qaadi waayo, iyadoo mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo adigu tiro intii la egba la wada sheegay. Yaa lala dagaalayaa? Waxaa lala dagaalayaa waa cadow ehel adiga ku ah. Waxaa lala dagaalayaa nin adiga kula dhashay, waxaa lala dagaalayaa nin adiga ku abtiya, waxaa lala dagaalayaa nin isaga u adeera, nin waxaa lala dagaalayaa aniga ii walaala. Marka meeshaas ay joogto
Daraasaadkiina maxaad ku cabirteen marka?
Waa soo wadaa daraasaadkan aan cabirna waxay ka mid tahay. Marka meeshaas ay joogto, waxaan marnaba macquul ahayn oon marnaba aanan la qaadan karin haddii si walbuu cadowgaas intuu isu soo dhiibo uu isu daahiriyo oo uu si waliba Maka iyo Madiina iyo Xajar al Aswadka iyo jamaraadka iyo dhulka Ilaahay barakeeyey hadduu tago, inaanay daahirsamin, in ummadda aanan lagu dhex dari karin, in ummadda laga hayo, in ummadda ay waxay ku tari karaan daha gadaashiisa ay naga joogaan. Maca alasaf, waxaan aad uga xumahay in ay yeerto shanqar ah in hay'adihii amnigii dad saraakiil sarsare ah ee cadowgaas collectively inoo laayay, ee xasharaad iyo compound iyo aalad iyo bani aadam oo ah waxa ugu qaalisan waxa Ilaahay koonkan keenay na mariyey, in lagu abaalmariyo in darajooyin sarsare la siiyo, wax la qarin kara maaha. Cid walbaa og.
Dowladda dhexe
Dowladda dhexan wadaa, cid walbaa og taas. Marka muxuu maxadka ka yiri? Report buu ka qoray. Reportkaas wuxuu ka digay Infiltration wax la dhaho inay keeni karto. Ninka siduu doono ha usoo daahiriyo, siduu doono ha usoo dhiibo, siduu doono ha u islaamo, siduu doono iyo wuxuu doono ha sheego, waxaanan macquul ahayn xilal tangible ah ee weliba serious ah in loo dhiibo. Wayna dhacday maanta.
Arrimaha kale oo eedeynta ka mid waxaa ka mid ah oo ay sheegeen in hay-adda sirdoonka qaranka oo NISA la yidhaahdo ay dowladdu ay sida ay ku eedayeen dowlad goboleed ama ku cad ee warmurtiyeedkooda in la siyaasadeeyey, oo hay-adda haddii loo dayn lahaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish, sida ay ku sheegeen warmurtiyeedkooda, ay wax badan ka qaban lahayd. Ma ku muuqata taas?
Ha, waxaan hadaaye ku lahaa 10 sano sarkaal la tababarayay ayaa saakay waxaa laleeyahay milishibiya lagu bedelaya, shaqaale cusub baa la qoranaya. Ogow hadda shaqaalahaas cusubna ma ku jiraan budgetkii hay-addan oo ay lahayd. Hay-adda is in turmoil, inay ka qarsoon tahay male. Marka aan ka hadlo siyaasiyiinta iyo dadka insiderska ah, shacabka Soomaaliyeed dabcan waa iska madani, wax badan ay ogyihiin male. Wax badan ma rabo meeshan ka iraahdo, laakiin hay-addu is in serious situation. Junction bay taagan tahay hay'addu, isgoys bay taagan tahay. Shakhsiyaadna hay-adda ma maamuli karaan, absolutely, which is far beyond hay-addan. Sida aad hadaaye ka dhawaajisay, ama I'm sorry to say inaan adiga ku idhahdo, walaalkay senatorka uu ka dhawaajiyey, is ogol walaalnimaa lagu waday dalkan, democratic is ogol. Haddii ilan dhaqaalana ma haysid, xoogna ma haysid. Waxaan u nimiday dadaan dhaqaalihiin ahayn, xooggiin ahayn, wax walbaan xoogayna, wax walbaan dardarayna leh. Machadkan wuu ka digay. Machadkan bias maaha, cidna uma hiiliyo, cidna uma shaqeeyo, aduu kuu shaqeeyaa, ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyaa. Wuxuu ka digay hay-addan iyada oo aan plan B iyo C iyo D loo diyaarin ciidamadan in la kala diro, ciidamadan in la yidhahdo brace baa laga dhigaya. Cadowga aan ka hadlay ma raba inaan ku celceliyo, waa aniga iyo adiga mid noo eg. Macquul ma aha intii yareydee la hayey ee la isku hayey in ay faraha ka baxaan.
Waye, senatarka wuu soo laabanaya arrimaha siyaasadda ayaa si gooniya la falaqeyn doona, laakiin amniga anoo weli ku jira. Haddii marka ay hadda sidaad sheegtay ay dhibaatooyinkii dhinaca ay ka taagan yihiin habkii nidaamka hay-adaha dawliga dhinaca amniga, see ku muuqata marka aad ku sifayseen in loola dagaalami karo Al-Shabaab haddiiba ay dhinac kala daadsanaantaasi dhinaca hay-adaha amniga ka jirto?
Well, machadku darasad buu ku sameeyey, recommendationna waa ka bixiyey.
Maxaa ku taliseen?
Waxaan ku talinay in marka ugu horeysa miyir qab la muujiyo, xasilooni ee amniga ah.
dhinaca amniga
Shakhsiyaadka loo igmanaya ee loo siinaya awoodaha xaddhaafka ah ee innocentigana ka ah, ee aanan aqoon badan u lahayn, ee meeshan aan waxba ka soo maamulin, ee aanan u soo safar garoobin, ee aanan u dhaawacmin, ee aanan ilaaladoodii loo leynin, ee aanan individually teleefanadooda loogu soo dirin kafeegaasaad xagga ka cabaysa iyo bararaan kugu soo soconnaa, ee loogu daray shakhsiyaadkaas in la tahdiido oo maamulkii madaxweyne Farmaajo ugu soo igmaday sirdoonka Soomaaliya. Markaan tusaale farta ku fiiqo, cabashooyin baan haynaa. Waxaan haynaa saraakiil lagu weeraray xarumo shaqo iyagoo haya, isla saraakiil kale ay weerareen, maxkamad ciidamada qabsida u dacwoodeen, taliyayaashii sirdoonada u dacwoodeen, oo aanan dhulka laga soo qaadin. Waa waxyaabaha xaqaa'iq ah ee jira. Xagaldaacin baa jirta ka imaanaysa gudaha iyo dibadda. Xashaa kulilaahi, well trained officers, saraakiil tababaran oo sirdoon ayuu leeyahay Soomaaliya, laakiin aanan looga faa'iidaysan sidii loo baahnaa iyo qaabkii loo baahnaa, dadkii loo baahnaana inay ka faa'iidaysan.
Marka eedda markaas waa ay maamul goboleedyadu jeedinaya dhinaca amniga waa wax sida uu sheegay u jirta.
Ha ha Ha, maamul goboleedyadu, they are not foreigners, ajnabi ma aha maamul goboleedyadu.
Colonel, aad baa
Maamul goboleedyadu waa aniga dowlad goboleed baan leeyahay, dowlad goboleed baan ka imiday, machadka darasaadkana waa ka mid ahay dabcan. Senatorkayga hadda intayna shirka soo fariisan waa waraysto, senator waa xaafadaan, wuxuu yidhi xaafad hebel ah, yidhi macnihi it's common sense, wax qarsoon ma aha.
Way, waa mahadsanta Cornel. Senator Farxaan, hadda arrimaha uu ka dhawaajiyey oo dhinaca amniga gaar ahaan, inagoo siyaasadda u gudbayna qodobka amniga oo warmurtiyeedkana qodob muhiima ka ahaa aan dul istaagayna, ku muuqda waxyaabaha hadda uu ka hadlay cornelku, maadaama aad si hoose uga mid tahay dowladdii, weliba senator aad tahay?
Waxyaalahaas waxay muuqdaan, waxaana keenaya institutionkii dowladnimada markuu burburo. Institutionka dowladnimada wuxuu lahaa standards, wuxuu lahaa qaab maamul oo bilow oo dhammaad ah buu lahaa.
Waxaan hadda la marayaa, aniga oo aan uga dhigayn waa sabab iyo maxay saas u dhacday. Waxaa ii muuqda oo aan maaragta dowladda iyo meel walba ku arkay, waxayna aan dowladnimo haysanoo dhan waa burburta. Waxaa jirta guideline ama wasaaradda arrimaha dibadda ha ahaato ama institutionka walaala ka dhawaajiyey oo qof sirdoonka madax u ahaa canshuur qaad loo bedelay. Macnadu waxa weeye, waxaa ii muuqata professionalism wax la yidhaahdo oo shaqada iyo qaabkeedii, standardskeedii aan lagu soconayn. Waxaasna waxaa keenaya burburka iyo maaragta wixii oo dhan oo wada burburay iyo dadkii aan u train garaysnayn sidii la rabay.
Kablow, haddii aan dhinaca ka hadlo wadooyinka iyo maxaa daraasaadku ka muujiyey dhinaca amniga in la helo la qaado dagaalka ka dhan Al-Shabaab oo dowladdu marar badan ku celisay, ciidamadu ay la diyaariyey oo madaxweynuhu ku dhawaaqa dagaallo, waktigii ay iclaamiyeen dowladdu mar walba dib dhac baa ku imaanaya. Maxaa is leedahay dibdhacyada waa keeni karaa?
Wallaahi horta anigu State House-ka, xafiiska madaxweynahana kama shaqeeyo, xafiiska ra'iisul wasaarahana kama shaqeeyo. Markaan saas ku leeyahay xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, dee wixii ka dhacaya iyo waxa ka jira iyagay u taallaa. Annaga waxaan ka dignay masaafada ay soo durkeen cadowgu, cadowgaasoo ka soo durkayay dhulka loo yaqaano deep forestiga ama baadiyaha, cadowgaasoo ka imaanaya. Cadowgaas marka uu soo durko oo ay sourceka xooraanka ay noo keenaan oo ay sheegaan cadowgii inuu masaafo intaas leeg soo dhaqaaqay, logistics intaas leegna ay wataan, qoryo intaas leegna ay wataan, rasaas intaas leegna ay wataan, qoryaha noocyada ay wataan, gaadiidka noocyada ay wataan, xog complete ah markaan helno ee analysis aan ku samayno, ee department buu leeyahay maxadku, analysis department ee la analyze gareeyo, ee aan u dirno counter muxuu ahaa source oo kii xogta keenay xog lamid inuu keenay in kale inay iswaafaqaan ee ay genuine noqoto xogtii, waxaan ka qornaa recommendation, classified document baan qornaa, waan la wadaagnaa madaxda ugu sarreysa dalka. Marka aan la wadaagnana dee waxaan filnaa wax badan oo shaqo ah in la qabto, wax badan oo tadawur ah in la gaaro. De maynaan arag, ma garan karo, aniga ma garan karo.
Way aad ay mahadsan yahay Cornel Kablow oo arrimaha amniga si gaara dabcan aqoonna ula kana hadlayay. Senator Farxaan, haddaan ku imaado qodobka siyaasadda oo ay inta badanna qodobada ugu muhiimsan oo ka mid ahaa golaha iskaashiga maamul goboleed soo saareen, waxay leeyihiin waxyaabaha ugu waaweyn in dowladdu walaac waxay ka muujinayaan in la tashiyadii loo baahnaa dhinaca siyaasadda dalka iyo hogaaminteeda aysan dowladdu isku koobtay oo hay'adaha dowladdu isku koobeen oo doorarkii maamul goboleedyadu lahaayeen aysan meesha ka muuqan. Marka qodobka siyaasadda iyo warmurtiyeedka dad akhrisay, maxaa kaga baxay?
Qodobkaas iyo waxaa jirta heshiisyo badan oo ay dowladdu wada galeen baa ka mid ah, oo heshiisyadaas oo qeybta security-ga ahaato ama kuwo kale oo sidii la rabay aan loo oofin baa jira. Dowladdan keliyana maahe, badanaaba intii lasoo maray dowlada lasoo maray mar walba complainku wuxuu yahay intaas oo heshiis baanu gallay, sidii la rabay nooma aana saxiixin. Waxaa ka mid ah guddiyada, guddiga dastuurka, guddiga eegista xuduudaha, guddiga doorashooyinka. Guddi walbaba dastuurku wuxuu tilmaamayaa qodobka 138, dowlad goboleedyadu waxay soo dirsanayaan qof. Ilaa hadda muddo badan daraaddeed qofkay soo dirsadeenna meeshii lagama qaadin. Ayadana waa qodob kale oo ay maaragta hoos markii loogu daadego arrinta meesha ku jirta. Laakiin waxa aan mar labaad ku celinayaa, si horsocodkii ayna noqon waqti dib inuu nooga dhaco ama doorashooyinkii ama amnigii waddanka ama horsocodkii waddanka, waxaa loo baahan yahay isfaham maaragta dowlad goboleedyada iyo maaragta baa loo baahan yahay. Annaguna maaragta institution ahaan aqalka sare waa waxa qodob meesha ku muuqda waana.
Waxa kaloo ay ka hadleen ay leeyihiin qodobka siyaasadda markaan ka hadlano oo mujeedka ka mid ah dowlad goboleedyada in dowladda dhexe ay faragelin qaawan ku hayso dowlad goboleedyada oo ay sida ay sheegeen ay weliba adeegsanayso sida ku cad in dhaqaalo badan ay ku bixiso in ay ku samaysay faragelin siyaasadeed dowlad goboleedyada. Aqalka sare ayaad ka tirsan tahay oo si gaarana dabcan dowlad goboleedyada wakiil uga ah oo matala. Marka Maxaa arrintaas eedeyntaas ay jeediyeen faragelinta, maxaa kaga baxay iyada qudheeda?
Arrintaas waxa weeye waa arrin cad oo Oo arrin jirta weeye.
Waa arrin jirta.
Shacbiga Soomaaliyeed markii dib loogu laabtana waxaa la yidhaahdaa, ay yidhaahdaan oo dowlad goboleedyadu maxay la qaylinayaan, dowladdu may ka dambayso? Waxaanu nahay waddan federaal ah, waxaa la dhisay dowlado kala sarreeya, dowladda federaalka u sarreysa, dowlad goboleedii baa ku xigta, haddana gobollo ayay usii qaybsan tahay. Waxaa meeshaas laga rabaa, waxaanu jirta power sharing baa federalism ku dhisan yahay. Federalismku laba pillar buu ku dhisan yahay, laba tiir buu ku dhisan yahay. Mid waa awood qaybsi, oo awood qaybsigu macnaheedu waxa weeye dowladdii federaalkana awoodda qayb bay leedahay, dowlad goboleediina qayb bay leedahay. Qolo walba oo mas-uulana waxaa la rabaa awooddii ay lahayd inay meesha hayso baa loo baahan yahay. Waxaa jirta haddeer faragelinta hadda jirta xagga doorashooyinka. Dowladdu federaalku waxay is leedahay dad ay kuma ekaan, neutral maaha, dad ay rabto ayaa jira ay maaragta soo dirayso. Dowlad goboleediina haddee tartan bay ku wada jiraan. Marka waxaa dowladda la rabaa inay neutral ahaato, inay goobjoog ka ahaato, inay halkaa ka fiiriso waxa ka socda inay xalaal yihiin iyo sida ay u dhaqmayso.
Laakiin dowladda dhexe marka la filiyo, Senator Farxaan, wada shaqaynta dowlad goboleedyada way wanaagsanayd. Baryahan dambe ayaa hadallo iyo wixii khilaafaadkii markii Khaliij ku dhacay oo arrimahaas markii laisku sidko muramada iyo iska horimaadka iyo khilaafaadka wuu jiray. Laakiin si gaara dadka arrimahan dhinaca kale ka eegaya waxay leeyihiin dowlad goboleedyada saddex ka mid a dowlad goboleedyada shanta ah ee Soomaaliya xiddan ka jira ee waxaa ka dhacaya doorashooyin. Puntland baa ka mid a, Jubbaland baa ka mid a, Koonfur Galbeed baa ka mid a, oo saddexda madaxweyne waqtigooda wuu soo idlaanaya. Marka welwel ayay qabaan baa laleeyahay oo la xiriira doorashadooda iyo sida dowladda dhexe ay u eegeyso. Marka shirkii saddexaad weeye oo ay yeelanayaan golaha iskaashigu. Labadii shiroo hore lagama hadla arrintan oo waa la isku waafaqay. Marka arrimahan doorashada marka laga hadlay, maamul goboleedyada ma ku muuqataa in laftigoodu ay welwel qabaan oo dhinaca doorashooyinkooda?
Walwal waa qabaan, sababtoo ah haddii ayna meesha ayna ka jirin fair game haddayna ahayn oo aan doorashadu maaragta mid xalaala ayna ahayn, ee gacmo shisheeye ay faraha la soo galaan, waa wax aad maaragta meesha ku jira weeye. Marka mathalan sida haddeer maaragta iyadoo moogta wixiiba iska wada daar yihiin oo loo jeedo waxa dhacaya, fahamka dowladda dhexe inay support garayso dadka tartamaya, dad ayada la shaqaynaya oo ay rabtana ay soo baxaan, wax qarsoon maaha. Laakiin arrintaasi ma saxba mise sax maaha wey su-aasha meesha taalla. Inay dowladda dhexe dhaqaalaha ay maaragta meesha ku soo baxay in la siyaasadeeyo oo lacagtii loogu talagalay horumarinta developmentiga securityka in loo adeegsado qof hebel ha ku soo baxo, taasi maaha productive, maaha horumar dowladeedna ma keenayso. Waxaa loo baahan yahay in dadku waxaa ka fiican markaad qalbi wanaag aad kula shaqaysid baa waxaa rabta helaysaa.
Qodobka kale.
Wiilwaal intaan ku dhimay baa wuxuu yidhi rag walaalo wuxuu ku dhaama male. Hadda haddii la yidhi maaragtaa waanu maaragtaa xiriirkii iyo wixii waa xumaadeen ama meeshii moogtahay waxay noqonaysaa square one bay noqonaysaa, waxay horumarkii dowladda inuu dib u gaabiyo. Marka dowladdu saddex qof oo la shaqeeya waxay kusoo bixi lahaayeen iyadoo si wanaagsan oo qalbi wanaaga.
Dhinaca dhaqaalaha ayay ka hadleen oo waxay leeyihiin deeqo fara badan oo laga helo caalamka oo loogu deeqo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta dalka, dowladda dhexe keliya ayay ku kooban yihiin, sida ay warmurtiyeedkooda ku xuseen dowlad goboleedyadu. Senator baa tahay, dowlad goboleed baa ayaad u fadhidaa aqalka sare. Arrimahaas wax ma ka jiraan? Maxaad nooga biirin kartaa?
Waxaan ku jiraa guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka.
Aqalka sare.
Aqalka sare. Shirar badan oo waanu tababaro badan oo soo marnay oo adduunka oo dhana. Lacagaha dowladdu laba siyood bay u qaybsamaan, lacag ama saddex siyood bay u qaybsamaan. Mid waxa weeye waa midda canshuurta lagu qaado oo siday u socoto dowladda hadda jirtaay waxaa la yidhi gaalka dilgartiisana si toos ah akoonada ugu shubtaa intaanu ognahay. Midda labaad waa deeqaha ama kabidda dhaqaalaha oo iyaduna cad, iyaduna si toos ah akoonada u gashaa. Midda saddexaad waxaa jirta dowlado aanu saaxiibo nahay oo iyaga oo dowladda kaba oo lacagaha ama carabaha u badan ama iyagoo lacagtii jawaan ku jirta keena. Marka.
Midda koowaad, dowladdu waxay leedahay inay lacagtii budget garayso oo wadaday rabto ku bixiso, iyadoo ayna ahayn musuq maasuq. Laynkaasay maraysaan, adduunkii oo dhan baa daawanaya. Qaabkay iyadoo ay rabto bay baarlamaanka hor keentay, qaabkaasaa midda koowaad lagu bixinaya. Midda labaad iyaduna waa midda intii la keeno akoonnada dowladda lagu shubo, bangiga dhexe lagu shubo, iyaduna siday rabto ayay u budget garaysaa. Iyadii reallocationna accountka way dowladda awood bay u leedahay inay suubiso, iyadoo loogu talagalay in waddo hebel lagu dhiso ayay waxay u bedeli kartaa airport hebel u bedeli kartaa. Awooddaas dowlad bay u leedahay. Laakiin midda saddexaad oo muhiimka waxay tahay midii lagu keeno iyadoo jawaan ku jirto, siday rabto ayaa dowladda u maamulataa. Mana dowladdana waxaa lagu tuunsan yahay, adduunkuna ku tuunsan yahay, lacagaha noocaasa oo la rabay wixii soo galaba inay akoon ku shubto, inaan akoon lagu shubin, laakiin sideeda maaragta ay ugu talo.
Deeqaha tooska usoo gaara oo aan soo marin Way gunaanadkii waxay ku taliyeen in aqalka sare oo wakiil ka ah dowlad goboleedyada dalka ay arrimahan si dhow ula socdaan, gaar ahaan dowladda gurucan sida ay sheegeen ay ku hayaan dowlad goboleedyada, inay garow ka bixiso, inay garowshiye ka bixiso xiisad abuurka iyo falagelinta joogtada sida ay sheegeen.
Akoonka dowladda.
Marka maxaa la gudboon aqalka sare oo aad adigu ka tirsan tahay haddii arrintii kala taag noqoto oo maamul goboleedyada ay dhinac u taagan yihiin, dowladda idinkastaas war ka soo bixin aysan ka hadlin, haddana warmurtiyeedkan si gaar ayuu dalka o dhan u quseeya? Marka maxaa idinla gudboon aqalkiina sare?
Maxamed, arrintan waa arrin aada muhiim u ah. Soomaali waxay tiraahdaa qayl gardhaweysa. Anna waxaan nahay aqalkii sare, muddo 2 sano ku dhowna waan shaqaynayn. Inta dowladdu jirto waxaa jirta qaabka dowladdu, focuska dowladdu waa madaxda ugu sarreysa waa madaxweynaha iyo prime ministerka. Xukuumadda executive-ka waxay xoogga saadhay waxaa ridi kara ama maaragta meesha ku hayn kara waa golaha shacbiga hoose. Focuskooda waxay saadhay inay golaha shacbiga keliya ay maaragta si direct ula shaqeyso, ama wasiirka maaliyadda ha ahaado ama wasiiro kale ahaado. Hadda waxaa jirta maalan shir hadda China loo aaday. Laba waxaan leenahay committee baan leenahay oo la rabay howlaha dowladda inay toos uga qayb qaadato. Wasiirka ganacsiga iyo madaxweynuhu toos waxay u qaateen guddigii golaha shacbiga ayay maaragta la Aqalka sare guddigeenii golaha ganacsiga waa la ignore gareeyey, madaxweynihii iyo wasiirkii ganacsiguba.
Aqalka sare waxbana kama raacin.
Sidaas daraaddeed waxa weeye marka dowladdii ay sidii rabto isaga shaqaynayso ee ayna dastuurkii iyo shuruucdii ayna ku shaqaynayn, war ma waxaa qalad kale dowladda mise waxaa qalad kale dowlad goboleedyada? Qodobka meesha ku jira 3.9, saddex 3.9 ka ee hadduu aqalka sare lala shaqeeyo, macnada qayla ma timaadeen, buuqna ma yimaadeen. Aqalka sare waajibkii iyo shuruucdii dastuuriga ah haddii la siin.
hadduu loo diin lahaa Way gunaanadkii waxaan siinayaa laba hadal oo kooban oo la xiriira bal taladiina. Kunayn haddaan ku imaado, waxaa warmurtiyeedka lagu soo gunaanaday in wada shaqayntii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ay jareen xiriirkaas. Maxaa saameyn oo ka dhalan kara? See xaalku noqon doonaa? Maxaa la saadaalinaya haddii saan ku sii socoto xaaladdu?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Ma ahan ifafaalo fiican, ma ahan wax wanaagsan, ma ahan wax u wanaagsan dhaqaalaha, ganacsiga imaanaya, amnigii, shaqaalihii, waddanka horumarkiisii, maalgelintii. Waxaan oo dhan waa wax keenaya jeopardize iyo qof walba inuu yidhaahdo "Hold on, warbal u kaade, maxaa xigi doona?" Inuu qof walba is yidhaahdo. Ma filayn, ma jeclaysan, laakiin wuxuu maalin kuma imaan, maalina kuma bilaaban, way soo tarayeen. Senator Fanax waa ku mahadsan yahay sida uu specifically u caddeeyey, isagoo weliba diblomaasiyadda xeerkeeda aanan ka bixin. Sidoo kale aniga oo aanan ka bixin amniga iyo xeerkiisa, khatarteeday leedahay. Waxaa imaan karta cadowgii wuuna monitor gareeyaa, daqiiqad daqiiqad buu noola socdaa, saacad saacad buu noola socdaa.
Waxaa ula jeeda Al-Shabaab iyo dowladda.
Of course, of course, cadowgu waa badan yahay. Noloshuna sida aad la socoto waa chain, waa silsiladoo kale. Silsiladaasi isku xiran haddii ay meel ka furato, waa tusbax go'ay, waa furmaysaa, way daadanaysaa.
Marka waxay ku muuqataa inay chance heli karaan ama ay
Absolutely. Cadowgu wuxuu jaanis ku helayba mar alla markii uu arkay maamulkii dhexe ee dowladda federaalka, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo aqalkii sharci dejinta, senatarkii, hawshiyo aad yar moodo in aanan Isbarbaryaac waxa u egaad moodo in amnigiina xanuun ka yimid ee qayladhaan iyo waawaray iyo marka waxyaabaha kow aan ku talinayna waxaa ka mid ah in la soo celiyo heshiiskii amniga ka dhexeeyey ee dowlad goboleedyada. Taliyayaasha ciidamada dowlad goboleedyada, bilays ha ahaado, sirdoon ha ahaado, waxay la yeelan jireen shir bilo ah taliska dhexe ee Muqdisho.
Kaas meesha ba ka baxay waayadan.
Ma jirinba since election sida loo aadaba. Maba dhicinba. Wax isu yimid iyo wax iswaraystaba, nin walba meesha usii jeeda unbuu u aaday. Waxaan filayna marka in laga imaan doono. Hadda waxaa cad marka nin walba meesha usii jeeday inuu sii aadi doonaba haddii aanan laga gaarin. Ilan waxaa lagu guuleystay 8-dii Februaayo 2017 dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud in taliyayaasha sirdoonka dowlad goboleedyada ay toos ugu xirmaan hay'adda sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaa lagu guuleystay taliyayaasha booliiska inay toos ugu xirmaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa lagu guuleystay taliyayaasha militariga inay toos ugu xirmaan taliska dhexe ee militariga.
Wada shaqayntiisa hadda ma jidho.
Ma ka hadli karo aniga amniga intiisa kale, sirdoonka markaan ka hadloo kale completely ma jiro.
Waqtigaad noo haya, Cornel, waa mahadsan tahay. Senator Farxaan, gunaanadkooda waxay ku sheegeen in wada shaqayntii haba yaraatee uu meesha ka baxday dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Cawaaqib nooc ayaa ka dhalan kara?
Baashe, maanta meesha maraysa dowladda Soomaaliya, waxaa jirta waxa la yiraahdo, haddaanu dib u laabano muddo kahor, waxaa jirta waxa la yiraahdo dual track, oo macnadeedu tahay dowladaha adduunka ama deeq-bixiyaashu qolo walbaba waxay siin jirtay sidii rabtay wuxuu siin jirtay. Xilligaasi wuu soo dhammaaday 2012kii. Waxaa hadda la marayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in la isku talo baa hadda la marayaa. Macnaheedu waxa weeye haddii yani xiriir baan u jarnay, yani mid walbaba waa lose and lose wey labaduba. Waxaa arrintaas luminaya shacbiga Soomaaliyeed ayay nasiib darro u tahay. Dowladda federaalkuna keligeed ma guuleysan karto oo hadday gaar u socoto, dowlad goboleedyaduna keligood ma guuleysan karaan. Waa la isku xiran yahay. Diyaaradihii hadduu Soomaaliya marayo oo dhan waxaa maamusha dowladda dhexe maamusha. Xiriirkii ee dowladda dhexe markii wax lasoo mariyo ama dhaqaalaha dowlad goboleed gaar isugu filayna ma jirto. Dhaqaalaha lasoo mariyo waxa uu soo marayaa dowladda dhexe, wasiirka maaliyadda ayaa wax walbaba report ahaan usoo marayaan, saxiixii iyo wax walbana ku leh. Marka xilliga hadda la joogo, xilli maaragta xiriir baan u jarnay laba dowladeed oo independent maaha, macnaheedu waxa weeye dhibaatadii shacbiga Soomaaliyeed ayaa sii kordhisa mooyaane, dowladda dhexena international community dib u dhac weyn bay ku imaanaysaa. Credibility-gii maaragta dowladda dhexe, Kalsooni qabkii lagu kalsooni qabay ayaa aada weakness buu noqonaya.
Ku kalsooni qabkii.
Adduunka ma ogtahay, markaad meeshaa tagtid ama waddankaad tagaysid, waxay tilmaamaysaa awoodda waddanka oo dhan inay hoos imaanayso. Maanta haddii lagu yiraahdo 10%, 10% baad hoos imaanaysaa.
Haddaan ku raacayo su-aal kale, labada aqalba waxay furmayaan 10-ka bishan hadda aan ku jirno Sebtembar. Culeysyada siyaasadeed oo jira haddii ay ku soo beeganta arrintan baarlamaanka labada aqal furnaanshahooda iyo fadhiyadooda, culeysyo siyaasadeed kale ma la isdhihi karaa waddanku waa geli karaa haddiiba dowlad goboleedyadii dhinac u taagan yihiin, aqalkii sare aqalkii sare uu eedeynayo, uu leeyahay shaqadayadii faraha ayaa lagula jiraa, aqalkii hoosena howlo kale u yaalaan? Ma isku guntami kartaa howlaha siyaasadda dalku?
Howlahaasi waa haddii qalbi wanaag la yimaado oo la wada shaqeeyo, hawshaasi maaragta waxbaa qabsoomi kara. Annaga ka aqal sare ahaan, madaxda iyadan iyo annagoo isku laabanana, guddi joogtaa iyo guddoon baanu leenahay. Dowlad goboleedyadiina waxay maqaam warmurtiyeed ku soo saareen shaqada iyadii in laloo daayo si aan annagii u kala dabqaadno hawsha iyada. Annaga aqalka sare ayaan maaragta dib baanu u bilaabi doonaa. Baarlamaanka golaha shacbigana waxaa laga rabaa dhaliilaha dowladda Maxamed waddankoo dhan awooddu waxay ku haya, waxaa haya waa baarlamaanka weyn. Isagaa la rabaa inuuna intuu isagoo midaysan oo hal coda inuu arrimahan xalliyo, dowladdana la xisaabtamo, Dowlad goboleediina la xisaabtamo.
arrimahan waxaa leeyahay aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin baarlamaanka haddii uu iska seexdo oo hawshiisii ayna Wixii bay waxay noqonaysaa.
Wixii baa guntamaya.
Mar waxaa jiray baarlamaanka codkaba laga qaaday. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa awoodda ayay gacanta ugu jirtaa inay maaragtaa ay howlahan ay si wada jir loo xalliyo.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Senator Farxaan. Guud ahaan akhyaartana daawata, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka La Hadal RTN oo aan kaga hadlaynay.
Saameynta siyaasadeed ee ka dhalan karta guud ahaan dalka Soomaaliya warmurtiyeedka ay soo saareen madasha ay ku midaysan yihiin maamul goboleedyada dalka oo shirkooda Kismaayo ku sheegay inay xiriirka ugu jareen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhibaatooyinka ka dhalan kara arrimaha ammaanka, siyaasadda iyo dhaqaalaha ayaan falanqeynaynay. Waxaana igala qaybgelayay gaashaanla sare Injineer Cabdiraxmaan Cumar Kablow oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xubinna ka macadka daraasaadka amniga ee qaranka, iyo Senator Farxaan Cali Xuseen oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Barnaamijkan mid laba intaan ku kulmayna haddii ee beedma dhammaantay isku duwan waxaan idin leenahay nabadgelyo.